الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Madaxda xukuumadda Somaliland iyo madaxda kale ee la socota oo uu hormood ka yahay madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada kale, madaxda jaamicadda, madaxda kale ee halkan martida ku ah maanta ee faraha badan leh suldaanada ku jiraan, saaxiibadana inooga yimi Kilalka Shanaad, Jigjiga, oo suldaanku mas-uul ka yahay, iyo madaxda kale la socota, qof waliba maqaamku ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa odayaasha iyo marwooyinka iyo mudanayaasha kale ee baarlamaanka ku jira ee halkan inala fadhiya. Waxaan salaamayaa oo kale ardayda iyo waalidiintooda. Shaqo fiican baa halkan runtii ka dhacday. Kolley iyo kolley baana waxaan isleeyahay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi hal abuurka halkanu keenay waa mid taariikhiya weeye. Yacni waxa weeye inaad dhakhtar tahay ood wax daweysaa waa one thing, laakiin inaad ku fikirto inaad intaasoo dhakhtar soo saarto oo aada zero ka soo bilowdo ood adigu dadka isku keento ood jaamacadda samayso, effortka halkaa la geliyey, juhdiga halkaa la geliyey, Ilaahay baa abaalkeeda ku marin doona. Doctor Cabdiraxmaan, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigaaga ha raajiyo, caafimaadna ha ku siiyo. Hal abuur baad tahay, wax weyn baad samaysay, waxaasna wax taariikhi ayuu noqonaya. Waxaan ku faraxsanahay halkan inaan idinla joogo maanta, gobolkan Awdal, magaalada Borama, oo markaan imaadaba markii hore kasii qurux badan. Roobka ku da-aya ee maalin walba ku da-aya, waxbuu roobkaasi arkaya, khayr iyo barwaaq buu arkaya, nabad buu arkaya. Meelaha kale oo dhan waad ka khayraad badan tihiin, waanaad ka roob badan tihiin. Taasi waxay tilmaamaysaa inaad kolleyba wax wanaagsan uun samaynaysaan, lianna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abaalmariya wixii wanaagsan. Nimayo, waxaad samaynaysaan, rag iyo dumarba, kuwada ee wanaagsan kuwada, raxmaddii baa idin haysa. Quruxda dhulka waan la yaabay markaan imika soo socday. Waxaan odhanayaa, yani hadalka yagu waxa weeye mid bogaadina, mid la dabaaldeg ah. Ardayda halkan ka soo baxday dhakhtarada ah, waxaad ogtihiin statistically UNICEF iyo WHO waxay ka sheegto caafimaadkeennu halka uu marayo. Waa iga waroontihiin, waana taqaanaan. 2020kii study weyn baa soo baxay. Laba WHO da iyo UNICEF baa isku soo raaceen. Waxaan ku jiraa dowladaha ugu hooseeya, dadkooda ugu hooseeyaan access to medical care ayaynu ku jirnaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta intiinaasina soo baxdeen oo berrito aada howlgelaysaan. Waan idin mahad celinaynaa, waana idin soo dhaweynaynaa. Berri marka laga maanta waxaa laysankii baa laydin siiyey, ruqsaddii baa laydin siiyey inaad stethoscope-kaaga qaadato, geedka hoostiisa fadhiisato oo aad dadka daweyso ayaa ruqsad lagu siiyey. Juhdi badan baa markaa lagaaga baahan yahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, adduunyada waxaa la yidhaahdaa cilmigu waxa weeye aasaaska horumarka nationku leeyahay. Cilmigu elementaryga laga soo bilaabo ilaa aad meeshaa doonaysa gaadho, cilmi la'aan dal hore u mara ma jiro. Waa kow. Waxaa kaloo la yidhaahdaa cilmiga medicalku ama caafimaadku waa aasaaska nolosha. Midna waxa weeyaan aasaaska horumarka, midna waa aasaaska nolosha. Waad garan kartaan, qof aan caafimaad qabin waxba ma qaban karo, waxna ma baran karo, waxna ma soo saari karo. Allah haddaba mas-uuliyaddeeda saarin weyna, rag iyo dumar, dhalinyarta halkan ka soo baxday, mas-uuliyaddaa weyn ayaa idin saaran. Waxa aan idinku boorinaynaa, idinku mahad celinaynaa inaad shaqadaas sii wadaan. Annaguna waa idin garab taaganahay. Doctor Cabdiraxmaan, jaamicaddani taariikh bay samaysay, waa kula shaqaynaynaa adeer, waa kula shaqaynaynaa. Waxaan qaban karnaa kula qabanaynaa. Waxaan u baahannahay more doctors and more nurses.
And more practitioners baan u baahannahay, dalkani u baahan yahay. Markaa qofku caafimaad qaba, caafimaadka laga shaqeeya caafimaadkiisa, ayuu sidaan sheegay wax soo saari karaa. Haddii kale qofku waa cost buu ku yahay, economic cost ku yahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aad baan ugu han weynahay in berrita ka maalin markaad halkaa fadhiisataan caafimaadka Somaliland iyo dadka kale ee adduunyada ku noolba wax ka qaban doontaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.